Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, mowduuceena duurnimo waxaan kusoo qaadan doonaa, asxaabay, labada filin oo la kala yidhaahdo Fatiyaan, oo ninka odaga Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay, ayna caawinayaan ninka odaga ahay Rana Daggubati iyo Amitabh Bachchan ayaa, asxaabay, hadda waxaa kasoo kordha, asxaabay, inuu clash la geli doono ninka odaga ahay NTR filimkiisii Devara. Hore waad u wada socoteen filimka Devara, taariikhda bisha 10aad, Oktoobar 10-keeda ayuu doorta, asxaabay. Sidaa awgeed marka hadda waxaa soo duldegay ninka odaga ahay Rajinikanth oo wata Fitiyaan, asxaabay. Marka Fitiyaan Oktoobar unbaa la daawanaya ayaa la yidhi, laakiin waxaa la isdhahaya 25-ta iyo ilaa iyo 28-da meelahaas unbaa la daawanaya ayaa la isdhahaya, laakiinse haddeertaan asagana isla taariikhdii filimkii Devara uu qaatay ayuu asagana qaatay, asxaabay, Rajinikanth. Marka labadan film cid isku ballamaysa lama yaqaano, laakiinse waxaan jeclaan lahayn ka annaga ahaan, ka Soomaali ahaan, in la kala qaado labadan film, maxaa yeele laba film oo waaweyn oo laba legend ay wadaan waaye. Marka sidaa darteed waxaa la rabay inaan ku raaxaysano warbixinadooda, laakiinse hadda waxaa la qorsheeyey inay clash galaan labadooda, asxaabay, sida hadda warbixinada aan uga helayno. Marka NTR na horeba sanadkii hore usoo raaxaysto oo 1000 crore iyo wax ka badan ayuu la yimid filimkiisii RRR. Ninka odaga ahay Jailer asna sanadka hadda lasoo dhaafaya, isagana 600 oo crore ayuu meelahaas ayuu keenay filimkiisii Jailer, asxaabay. Sidaa darteed labada hogaamiyaba waa laba guuleystayaal waaye, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin haddeertan clash unbaa geli doona marka bisha 10, bisha Oktoobar markii la gaado, 10-ka Oktoobar, asxaabay. Marka labadooda midkii sheeko fiican unbaa reerka u hari doona, asxaabay. Midna waa gangster oo Devara, midna fariinta booliska iyo arrimaha garsoorka waaye, asxaabay. Labadaas ayay kala duwan yihiin. Marka laba sheeko oo kala duwan waaye, laakiinse laba hogaamiyena way kala wadaa. Marka halkaas unbaa laisku qaban doonaa, asxaabay. Rajinikanth dhanka Telugugana wuxuu ku leeyahay taageero fara badan, NTR na dhanka Tamiilka asagana taageero ayuu ku leeyahay, asxaabi. Marka labada filimba koonfurta si fiican ayaa loogu daawanaa, laakiinse filimka oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay ayaa pan India movie ah, maxaa yeelay ilaa iyo waqooyiga ayaa laga daawanaa, asxaabay. Janhvi Kapoorna waxay ka tahay atriishada koowaad ee filimka. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, asxaabay, ninka odayga ahaay iisheeg Balakrishna filimkiisa 110aad ayaa hadda la saxiixa, asxaabay. Ninka kaabaladarka ka noqon doono qof kalena maaha, waa filimka Sanjay Dutt. Filimkiisa 110aadna filim kale maaha, asagana waa Akhanda 2. Akhanda 1 sidoo blockbuster u noqday, 100-ka crore iyo ku dhowaad oo la yimid, waad aragteen, oo labada door uu ku matalaya, asxaabay, oo tafaafulka yar uu ku jiray. Sidaa darteed marka haddeertaan qayb labaad ayaa laga suubinaa, sanadka dambe ayuuna bilaabanaa, February ayuu bilaabanaya shaqadiisa, asxaabay. Haddeertaan wuxuu wadaa filimkiisa 109aad ayuu wadaa, 109 ayuu wadaa, asxaabay. Waxaana kaabalaadarka ee ninka odaga ahay Bobby ayaa kaabalaadarka ama Bobby Deol. Marka haddeertaan waxaa loo balamiyey ninka odaga ahay Sanjay Dutt ayaa loo balamiyey filimkiisa 110aad oo ah Akhanda 2, waxaana director ka eh Bobby ayaa waxaa director ka eh ninka odaga ahay Boyapati Srinu ayaa director ka asxaabay, directorka loogu magacaabo dhankaas iyo Teluguga kasoo jeeda. Marka sidaa darteed mar saddexaad ayuu wuxuu la kulmi doonaa ayaa leeyahay, asxaabay, hogaamiyeyaasha Bollywoodka kuwooda ugu legendsan ayuu wuxuu kula xifaaltami doonaa filimaantooda. Hore waan u ogeed filimka ka horreeyay Fakinta Kesari, Gaurav ayaa laadar ka ahay oo Arjun Rampal la yidhaahdo. Haddeertaa filimkan 109 oo weli magacaan loo bixina, Bobby Deol kaabaladarka eh. Filimkiisa xiga Akhanda 2-na waxaa laadar ka noqon doona Sanjay Dutt, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii De De Pyaar 2 oo ninka odayga hogaamiyaha oo ka ahay Ajay Devgn, asxaabi. Maalin dhaweed clip yar ama birif yar oo ayaa laga soo bandhigay, asxaabi, xiriir ka dhex marayo ee Tabu iyo Ajay Devgn. Marka waxaa u malaysaa qaybtan inuu si fiican ugu soconayo Ajay Devgn iyo Tabu, inuu si fiican ugu socdo ayaa laga yaabaa, asxaabi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka filimkan muhiimad, mowduucan muhiimadiisa waxa ay tahay waa Armaan Dhavan ayaa aad u ammaanay gabadha la yidhahdo Rakul Preet Singh oo filimkan ku jilayso bahalkii. Armaan Dhavan ayaa la rabay inuu ku jilo micnaha aabbaha dhalay Rakul Preet Singh, laakiinse la suurtagal ma noqonayo, aabbo kuma jili doono sida ila tahay. Wuxuu ku jili doonaa, umaleynaa, lamaantiisa ayay ku jili doontaa, umaleynaya, Rakul Preet Singh, maxaa yeele dhe labadan waa laba dhalinyaraa. Marka xoogaa Anil Kapoor booskan ku jiray aabanimo inuu ku matalayaa la rabay, laakiin haddeertaan Armaan Dhavanaa soo gala. Armaan Dhavan marka doorka uu qaado doono lama yaqaano. Horta inuu aabanimo ku jili doono oo Rakul Preet Singh uu aabbo u noqon doono lama ogo, inay lamaantiisa ay noqon doontana oo jecel uu dhex mari doono labadoodana lama oga. Marka xifaaltanka waxaa loo fiirsan doonaa filimka ayaa lagu leeyahay Armaan Dhavan iyo Ajay Devgn xifaaltanka dhex mari doona mar labaad, maadaama Shaydaan ay kusoo xifaaltameen.
Mar kalena filimkan ayay ku xifaaldami doonaan ayaa la leeyahay, asxaabay. Laakiinse lama xaqiijin Armaan Dhavan inuu aabbo ahaan oo ku jili doono oo ninka odagaa gabadhaas oo Rakul Preet Singh uu aabbo u noqon doono, lama ogo. Inuu lamaane ahaan oo ku jili doonana lama ogo, labadooda oo jecel dhex mari doono. Laakiinse aad ayuu u ammaanay gabadha Rakul Preet Singh. Wuxuu yidhi: "Waxaanba sugi la'ahayuu yidhi inta yartaa ee ka dhiman Rakul Preet Singh inaan shaashada la wadaago ayaan sugi la'ahayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa gabar qurux badan, waa gabar dabeecad fiican, waa gabar markii bahalkii aad shaqada shaqa wadaag aad tihiin aad kuu soo jiidanaysa markay kula joogta, asxaabay, oo aadan hataa ka caajisaynin markaa la joogta," ayuu leeyahay ninka odagaa. Marka Rakul Preet Singh wuu ku dhammaaday. Rakul Preet Singh oo maalin dhaweeda meherkeeda oo dhacay, Jagi Bagaani ayaa aroosay oo iska leh shirkadda Pooja Entertainment, asxaabay. Marka warbixintaas ayaa ku cusbeed, asxaabay, Armaan Dhavan oo ah aad u ammaanay ninka gabadhan Rakul Preet Singh, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, asxaabay, filimkii Master and Master Mahi oo ninka odayga Masters Mahi oo ninka odayga hogaamiyaha oo ka Rajkummar Rao iyo gabadha la yidhahda Janhvi Kapoor, asxaabay. Day 3 si fiican ayuu isku celiyey filimkan. Day 3 na wuxuu soo saaray 5.62 crore ayuu soo saaray, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 17.12 crore ayuu soo xareeyay, asxaabay, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Ogaada laakiin filimkan overseaska zero ayuu ka yahay, wuxuu si fiican uga gadmaa gudaha Hindiya oo keliya, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan day 1 wuxuu soo xareeyay 6.85 crore, day 2 na wuxuu soo xareeyay 4.65 crore, day 3 na wuxuu soo xareeyay 5.62 crore. Marka isku darkooda 17 crore, 17.12 crore ayuu maraa, asxaabay. Sidaa darteed filimka marka day 4 saakay si drop ah ayuu ku furmay, asxaabay, 7% ayuu ku furmay, asxaabay, sida hadda warbixinada la leeyahay oo aan saakay aan xaqiijinay, asxaabay. Marka kolley filimka warbixinadiisa qeybta dambe oo maantay ayaa idiin soo gudbin doonaa, asxaabay. Caawa fiidka ayaa idiin soo gudbin doonaa saakay qaabka uu ku furmay, lacagta laga rajeynaya inuu soo xareeyo maalinta berita oo maalin Isniina ay tahay maanta, oo la rabo inuu si fiican isku celiyo. Maanta imtixaan ayaa horyaallo. Haddii uu maanta 3 crore oo la yimaado waa uu guuleysanaa, laakiin 1 crore hadduu la yimaado filimka daadkaa qaada, drop ayuu noqda, asxaabay, sida hadda warbixinadan aan ku helayno. Sidoo kale weli waxaan ku jirnaa filimada tiyaatarada saaran, asxaabay. Filimkii Guraadaan oo ninka odaga ahay Soori iyo Sasi Kumar iyo Unni Mukundan ee hogaamiyaasha ay ka ayaan, asxaabay. Filimkan maalintiisa saddexaad si saa'id ayuu isku celiyay, asxaabay, weliba 30% ayuu sare u kacsameeyey. Marka maalintiisii koowaadna waaba ka lacag badiyey, maalintiisii saddexaad ilaa iyo maalintiisii xataa labaad wuu ka lacag badiyey, asxaabay, sidaan hadda arkayna. Marka maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyey, asxaabay, 5.4 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu joogaa 11.62 crore ayuu jooga, 11 crore dhibic 62 crore ayuu maraa, asxaabay. Marka maalintiisii koowaadna 2.76 crore waxaa soo keenay, maalintiisii saddexaadna 3.82, maalintiisii saddexaad aan dhehe wuxuu soo xareeyey, maalintiisii saddexaadna wuxuu soo xareeyey 5.62 crore. Marka sidaa darteed worldwide grosskiisa 11 crore dhibic lix, 11.62 crore ayuu maraa, asxaabi. Laakiin waxayna u badan tahay maalintiisi afaraad inuu xoogaa isceli doono filimkan, maadaama 10% oo ka furmay. Waxay u badan tahay 1 crore ilaa iyo 1 crore iyo bar inuu soo xaroon doono worldwide grosskiisa. Ila estimate waa lama hubo, maalintiisa afaraad waa ila estimatekiisa oo ah worldwide grosskiisa dibad iyo dal 1.5 crore inuu soo xaray ayuu u badan tahay, asxaabay, ama hal dhibic iyo bar sidaad u taqaaniinba, asxaabay. Mawduuceenan halkaasoo ka ogyahay. Idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.